Umulo naag xiraya dhegaysta. Marka waxaan rabaa haddaa anigu qaldanaa inaad tiraa adaa qaldanaa, haddii asagoo u qaldanaa waxaan rabaa in ummadda islaamku markhaati nolo kala sameeyo. Soomaaliya dhanba waa ila bahalka ummadda waa iska fiirsanaysee. Mid waxaa jira sida la yidhaha Xasan Waajid miyuu ahaa? Mid la yidhaha asna naago xiray, ha ka laabta kuwii hore xiri jiray aw. Midkaan uu ka laabtaan aragtay naagihii kuwan ka hor lasoo xiray ma laga laabta ayaga? Hadda ka hor habeenoo Gurceel ka wacdinaya waxaa idhi nimankaa wahaabiyada nikaax kuma dhalano, waxaan idhi waa wacalo qadka ku jirta, nikaax kuma dhalana idhi. Hadalkaasu dad badanuu dhibay, waxa war saas maxaa u tiriyaa la yidhi. Hadalkii marka hadda aan idhi aniga laftirka waxaan is ama qaldaneed, markhaatigeediyaa soo baxay. Umulo naag xiraya dhegaysta. Marka waxaan rabaa haddaa anigu qaldanaa inaad tiraa adaa qaldanaa, haddii asagoo u qaldanaa waxaan rabaa in ummadda islaamku markhaati nolo kala sameeyo. Soomaaliya dhanba waa ila bahalka ummadda waa iska fiirsanaysee. Nikaaxii uu xirayaan dhegaystay, baalkaa moogta waa la iska fiirsanaa. Wuxuu yidhi markuu naagta xirayay sawajtuka wa ankaxtuka, in islaanta xataa qadiisho leer umar qadiisho hebele aan kugu nikaaxiyo yiri. Kii marka meesha fadhiyey soo lama rabin inuu yidhaahdo nikaaxi si saxa u aqbalo, nikaaxu shuruud iyo arkaan buu leeyahay. Wuxuu yidhi nacam qabilta haada nikaax yiri. Nikaaxaasu masaxaya mase waa qaldaya? Qabilta nacam, wuxuu yidhi qabilta haada nikaaxa, adiga umala aqbalay yiri. Sheekh Maxamed Magurcaal ma qalada? Soo qalad maahan? Maasha Allah, asaga ay markhaati ka ogow. Markaasuu markuu sidaa yidhi kii wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fiika, waa u duceeyey. Adigu waa ku aqbalay, naagba mausa aqbalin. Adiga umuu laftirkaaga wuxuu yidhi waa ku aqbalay yiri. Meeshii laga rabay qabiltu nikaaxahaa, wuxuu yidhi qabilta haada nikaaxa yiri. Marka fariinta horta waa lagaa sugaa kow, xataa nikaaxaas kama usan laabo saas. Kaasuu markii hataa rag badana ka jawaabay, waxaa la yidhi naagtu ma xirna, waa laga laabta lama dhihin. Wuxuu yidhi horta taas waa lagaa suga, hadduu ka laabto waa gaarkeeda. Islaantii sidaas lagu xiray oo lagu duceeyey, anugu baaraka allahu dhihi maayo, waxaan leeyahay lam yubaarik laka, alla kuma barakeeyo, waa nikaax qaldan wey. Ilmihii sidaas ku dhashay nikaaxaasu ma qalad amase waa saxiix? Ka warrama. Mid kalena waxaan rabaa inaan ku daro daalka la yidhaha midaa saddex dalaaqa naag lagu furay oo waxa weeye inay dhahaan sagaal dalaaq ku furta, ay taas waa iska caan. In islaanta inta saddex lagu furo haddana la soo ceshado oo eber eber naagaha lagu qabo, iyada waa la iska yaqaanaa. Gurceelkana mid jooga saddex jeer naag oo furay oo nikaaxa soo farin oo aysan soo marin, haddana uu iska haysta islaanta ilmo dhaldhale. Marka ilmahan shabaabkaa loo adkaysan waayey dhibka wada, horta waa ilmihii wahaabiyada ogaada. Ayagoo marka ilmihii wahaabiyada ah nikaaxaas, anigu marka warkii aan hadda ka hor aan idhi waxaan rabaa inaan markhaati u helo. Mid waxaa jira sida la yidhaha Xasan Waajid miyuu ahaa? Mid la yidhaha asna naago xiray, ha ka laabto kuwii hore xiri jiray aw. Midkaan uu ka laabtaan aragtay naagihii kuwan ka hor lasoo xiray ma laga laabta ayaga? Waa ka laabta lama arko. Sheekh midaan haddii laga laabtay kuwii ka horreeyey ilmihii ku dhashay aawaye saa loo gala, waa laga sugaa. Hadda dowladda markaan kama soo horjeedno, xoogaa waa taageersan, aad bayaana u taageersanaane, xoogaa shabaabkay la diriraa i tiri. Marka daacad ha ka noqoto ummaddanan ha wadato shabaabka si daacad ha loola diriro. Waxa weeye dadka waxa weeye ay uga dhigayaan ummadda ilay muftiyaala u tihiin iyo diinta waxa weeye ka turjumaysaana ehel uma ehe ha ka wareejiyeen. Dadka khawaarijta weli caqiidada aan ka toobad keenin oo diinta hoggaanka uga dhigeen ha ka wareejiyeen.